Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeriya ka bixisay dib u dhaca shirka oo shalay oo Khamiis ahayd uu ahaa qorshuhu inuu furmo, hase yeeshee aysan furmin, iyo madaxda qaarkood oo weli ka maqan caasimada oo la filayo maantoo Jimco ah ilaa iyo maalinta Sabtida inay soo gaaraan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ayaa xalay kulamo hordhac ah la yeeshay saddexda madaxweyne maamul goboleed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey Rijaal Cabdi Maxamed ayaa inoo soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee soo gaaray caasimadda si ay uga qayb galaan shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka laguna xalinayo tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii 17-dii Sebteembar fulintiisa. Kulankan waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo weli aysan magaalada Muqdisho soo gaarin madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu wado maantii iyo biri gelinka hore inay soo gaaraan Muqdisho si ay uga qayb galaan kulanka. Shirka oo ahaa mid horudhaca ayaa lagu faaqiday waxyaabaha ay muhiimka tahay in diiradda lagu saaro ka hor intuusan shirka furmin iyo in madaxdu ay sii yeeshaan kulamo duceedyo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in shirka uu furmi doono maalmaha soo socda ayna imaan doonaan Muqdisho madaxda maqan, iyadoo rajo wanaagsan laga qabo in shirkaas lagu gaaro heshiis ku saabsan arrimaha doorashooyinka lana xaliyo tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah madaxda maamulada.
Kulan cashaa isugu yimid madaxdii dowlad goboleedyada dalka ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho oo uu ka mid yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale waxaa isna goobjoog ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale isna kulanka qayb ka ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaana runtii ra-iisul wasaaruhu u samaynayaa casho soo dhoweyna, iyadoo maanta qorshuhu ahaa in shirka uu bilowdo, laakiin maadaama duruufo jira awgeed iyo arrimo dhacay awgeed ay dib u soo dhaceen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo berri la filaya inay yimaadaan. Madaxdii kale ayaa issii arkaysa, laakiin shirarka haddii aaba idmo markay madaxda isu timaado ay shirarku bilaaban doonaan. Kulamadan iyo is araggan waa kuwa hordhaca. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu samayn doonaa kulamo kale oo gaargaara ilaa berri ilaa iyo inta shirku ka bilaabanayo. Marka ujeeddadu waxay ahayd in shirkaas maanta uu qabsoomo. Alxamdulilah, madaxdu waxay soo ajiibeen oo ay soo aqbaleen casuumaaddii u fidiyey ra-iisul wasaaraha. Ilaa haddana shirka diyaargarowgiisa maaragtay xafiiska ra-isul wasaaruhu si fiican ayuu ugu diyaargaroobay. Madaxduna maanta si sharaf leh ayaa loo soo dhoweeyey. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa in sidoo kale madaxda kale ee imanaysa berrina dadku ay soo dhoweeyaan oo la soo dhoweeyo. Waxaana maaragtay hormuud ka ah xubno wasiira uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo had iyo jeer maaragtay madaxda soo qaabili doona oo soo dhoweyn doona. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shirkii inuu noo bilowdo. Waxaana nasiib wanaaga in madaxda maanta timid markay hadlaysay oo uu ka mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, in dhammaantoodba ay qireen in markan maaragtay ay rajaynayaan inay wax wanaagsan ka soo baxaan. Marka ra-iisul wasaaruhu runtii waxaa ka go'an inuu dadaal kasta oo uu samayn karo in shirkan uu guulaysto. Insha Allah madaxdu way wada hadlaysaa, hadalkaas ayaana maaragtay waxaa ka soo bixi doona wixii horey loogu socon lahaa. Marka wadahadalladiyaa bilaabanaya markay madaxda kale kusoo biiraan si rasmi haddii.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu wadaa inuu soo gaaro madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyadoo shirka uu furmi doono maalinta Sabtida ah. Waxaana shirkaas shir guddoomin doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo horey ula wareegay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale amniga.
Dhinaca kalena beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida ugu digtay inaysan baardareyn go-aanada iyo waxyaabaha la filan karo inay kasoo baxaan shirka dowladda federaalk ee maamul goboleedyada. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa qoraal ay soo saareen ugu digay madaxda dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada.
Inaysan lumin fursadaha muhiimka ee ka imaan kara shirka Muqdisho ka furmaya. Qoraalka beesha caalamka ayaa lagu yiri: saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay u arkaan shirkan madaxda waa shir madaxeedka ee dowladda federaalka Soomaaliya dowlad goboleedyada inuu yahay mid muhiima, laguna dhammaystiri karo marxaladaha adag ee dhanka doorashooyinka, ayna muhiim ay tahay inaan la lumin fursadaha oo la guto waajibaadka si loo gaaro nabad iyo amniga Soomaaliya oo horumara. Waxaan ku bogaadinayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble qabashada shirkan. Waxaan u rajeynaynaa inuu sii hogaamin doono geedi socodka doorashooyinka iyo amniga, ayaa lagu yiri bayaanka beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay inay soo dhaweyneyso ballanqaadka dhammaan madaxda maamul goboleedyada ee taageera dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaare Rooble iyo ka qaybgalkooda shirkan, iyagoo aan wax shuruud aan ku xidhin. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaanba madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada waa inay sameeyaan tanaasul wax ku oola si heshiis dhaqsi leh loo gaaro, dalkana si dhaqsi leh kaga qabsoonto doorasho ku saleysan heshiiskii 17-dii Sebtembar, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Shirkan ayaa lagu wadaa in uu magaalada Muqdisho ka furmo toddobaadkan bilowgiisa, kaas oo ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo dib u dhacay waqtigii lagu ballaamay maalnimadii Khamiista, taas oo loo aaneynayo labada madaxweyne ee Hirshabelle iyo Puntland, kuwaasoo weli ka maqan caasimadda. Xogo ay heshay idaacadda Risaale ayaa sheegaya inay u badan tahay in shirkan uu furmi doono maalinta Sabtida, taariikhduna ay tahay 22-ka May, lana filayo in madaxda maqan ay soo gaaraan Muqdisho maanta oo Jimco ah, iyo sidoo kale haddii ay noqon weydana waqtiga hore ee Sabtida. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday dhammaanba dalalkan inay waa dhammaanba hogaamiyaasha Soomaalida inay ka faa'iidaystaan go'aanada iyo sidoo kale shirarka dhacaya, dhinacyadana ugu baaqday in tanaasul la sameeyo. Ergeyga Midowga Afrika ay usoo magacaabeen Soomaaliya ayaa ka noqday ama iska casilay in ergey uu ka noqdo Soomaaliya, isagoo warqadiisa casilaadiisana u gudbiyey guddoomiyaha Midowga Afrika. Wariina Canshuur ayaa soo koobaya warbixintan.
Madaxweynihii hore ee Ghana John Mahama ayaa warqad u qoray guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika sida uu ugu laabtay aqbalaadiisii ahayd inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ee xal u helista ismariwaaga doorashada Soomaaliya. Mahama ayaa warqadiisa ku sheegay in muhiimadda siyaasadeed ee sare ee shaqada loo igmaday ay u baahan tahay in ergeyga uu helo taageerada buuxda iyo wada shaqeynta dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya. Go-aanka uu qaatay Mahama ayaa yimid kadib markii dowladda federaalka ay kasoo horjeesatay magacaabistiisii, iyada oo sheegtay inuu xiriir dhow la leeyahay dowladda Kenya oo ay kala dhexeyso xiisad siyaasadeed. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale warqad ay u qortay Midowga Afrika ku sheegtay in kulanka uu ra-iisul wasaare Rooble isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada ee ka dhacaya Muqdisho uu ka dhigan yahay inaan loo baahnaynin ergeyga Midowga Afrika. Mahama ayaa warqad u qoray guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed. Waxa uu ku sheegay in taageero la-aanta dowladda federaalka Soomaaliya ay halis gelin karto islamarkaana ay waxyeeleyn karto rajada dunida oo dhan ay ka qabto in uu nabad kusoo dabaalo Soomaaliya. Mahama ayaa sheegay inay ka go-an tahay inuu taageero aragtida Midowga Afrika ee ku aadan Afrika oo isdhexgasha, barwaaqo ah iyo sidoo kale nabad ah oo ay Soomaaliya ay ku jirto. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Risaalo u sheegay in inkastoo Midowga Afrika uu u diyaarsanaa inuusan ka laaban magacaabista Mahama, haddana Mahama uu garowsaday inuusan Soomaaliya ka shaqayn karin iyadoo aysan jirin aqbalaad uu ku haysto dowladda federaalka. Ma cadda tallaabada xigta uu Midowga Afrika qaadi doono, waxaana suurtagal ah in uu sugo shirka ka furmaya Muqdisho oo haddii heshiis lagu gaari waayo mar kale Midowga Afrika uu shir ka yeelan doono, laakiin go-aan laga gaadho ayaa ka dhignaan doonta in ergey kale aan loo soo magacaabi karin Soomaaliya.
Tirada dadka uu ku dhacaya coronavirus gobolada dalka ayaa u muuqanaysa mid weli sii kordhaysa. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa baahisay xogta fayraska corona ay ku sheegtay 84-kii saacii lasoo dhaafay In dalka laga diiwaan geliyay 19 xaaladood oo COVID-19 ah, kaas oo badi u muuqda mid laga diiwaan geliyay gobolada Soomaaliya marka laga reebo Muqdisho aan liiskan kasoo muuqan. 48-dii saacii ugu dambeysay viruska COVID-19 guud ahaanba wadanka oo dhan waxaa laga baaray 1250 qof, waxaana la sheegay in 19 qof laga helay. 11 ka mid a dadkaas ayaa jooga deegaanada Somaliland, 5 ka mid a waa Puntland, 2 ka mid a waa Hirshabeelle, halna waa Jubbaland. Waxayna u muuqdaa in caasimada oo aan liiskan ama diiwaankan aan kasoo muuqan, iyadoo gobolada dalka Soomaaliya si weyn viruskan uu saameeyey marka loo eego. Tirada guud ee dalka oo dhan laga diiwaan geliyay viruskan ayaa waxa ay gaaraysaa 14,594, halka tirada ka bogsootase ay gaartay 6,000. Tirada dhimashadase guud ahaanba dalka oo dhan waa 700. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu shaqaalaha iyo ciidamada ammaankaba ugu digay inaysan ku milmin arrimaha la xiriira doorashada iyo siyaasadda, maadaama waqti doorasho la gudagalaya deegaanada Somaliland. Fu'aad Maxamed ayaa soo koobaya warbixintan.
Madaxweynaha maamulka la magac baxay Somaliland Muuse Biixi ayaa ugu baaqay shaqaalaha iyo ciidamada Somaliland inaysan ku milmin arrimaha siyaasadda oo ay dhexdhexaad ka noqdaan ololaha doorashada. Warkan ayuu madaxweyne Biixi ka sheegay kulan ay golaha wasiirada Somaliland ka yeesheen diyaargarowga iyo hirgelinta doorashooyinka. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa shir ka yeeshay in shaqaalaha dowladda iyo ciidamada ay mamnuuc ka yihiin arrimaha siyaasadda iyo in ay ku dhex milmaan ololaha doorashada.
Shaqaalaha dowladdu hadduu ciidan yahay iyo hadduu shaqaalaha dowladda yahay, siyaasadda uu ka reebay oo shaqaale waa u dhex shaqadii qaranku wadaa, sharciga sidaa ina faraya waananu ku dhaqmaynaa. Shaqaalaha iyo ciidamadu waxay hayaan marka doorashada lagu jiro tan oo kale hogaamintii dalku ayaa miiska taalla. Markaa shaqaalaha iyo ciidamadu waxay hayaan dowladnimadii, markaa inay iyagu dhanna raacaan maha, waa ina dhex u ahaada. Taasaa iyagana la faraya inaanu ku ilaalinayna. Siyaasiyiinta golo baarlamaan, dowladaha hoose intii doorasho ku timid maanta waa siyaasiyiin, waxaanay ku jiraan shaqadooda siyaasiga ahayd oo xaq u leeyihin, oo nin walba saaran oo laga rabaa inuu shaqadiisii hawshiisii siyaasiga ahayd guto. Markaa idinka waxaa idiin dhaarintaa tii siyaasiga ahayd ee xisbi a ka tirsanaydeen iyo idinkoo tii qarankana matalaya, labadaa koofiyoodba waa inay sooda u fulisaa. Wasiirada waxaa u dheer inaad tihiin mas-uuliyiinta gobollada jooga ee barasaabada caawinaya si loo xaliyo khilaafaadka soo baxa, mas-uuliyaddeedana idinka ka ah, waayo idinkaa xukuumaddii matalaya. Golaha wasiirada fariin buu u diraya shacbiga Somaliland fadhigan isaga ah in dhammaan nabadgelyada iyo amniga laga wada howlgalo, hadday tahay culimada oo codka ugu dheer leh oo dadka kala hadla masaajidada iyo meelaha muhiimka aba aadna loo dhegeysto. Waxaa loo baahan yahay inay ka qayb galaan nabadgelyada iyo wanaagga dalka iyo doorashadahaasi inay noogu dhacaan si amni. Madax dhaqameedkaa la mida, ganacsatada la mida, jaamicadaha iyo macallimiinta iyo golayaasha waa in la isku arka ka mida. Qof walba waxaa looga baahay maanta inuu qaybtiisa ka qaato sida ay doorashadaasi amni iyo nabadgelyo inoogu dhici lahayd.
Maamulka Somaliland ayaa lagu wadaa in 31-ka bishan May ay ka dhacdo doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka, waxaana guud ahaan gobolada Somaliland ka socda ololaha doorashada.
Wariyana Fu'aad Maxamed uu mahadsan yahay. Ee wararkii ugu dambeeyey waxaan eegaynaa ama warbixintan ugu dambeysay ee xabajoojinta Falastiin iyo Israel, xilli 11 maalmood xiriira Israel duqeymo isdabajoog ay dagaalo ay ka soconayeen. Israel iyo Falastiin ayaa gaaray heshiis xabajoojin ah oo ka socday dagaalka 11-ka maalmood marinka Gaza, kaasoo khasaaro badan oo sababay. Golaha wasiirada Israel waxay xaqiijiyeen in heshiis xabajoojin ay la gaareen maleeshiyeedka Falastiiniyiinta si ay dagaal 10 maalmood socday loo joojiyay, ayaa lagu jira bayaan kasoo baxay Israel. Golaha amniga siyaasadda waxay si aqlabiyad leh u aqbaleen soo jeedinta dhammaanba saraakiisha amniga iyo amniga guud ee labada dhinac. Amniga dibadda ayaa qeyb ka ah, sidaa lagu yiri bayaanka. Golaha amniga qaranka Ayaa sheegay inay aqbaleen hindisaha dowladda Masar ay soo jeedisay ku saabsan xabajoojin bilaa shuruud la-aana in labada dhinac ay gaaraan si loo qaboojiyo dagaalka, ayaa lagu jira bayaanka kasoo baxay golaha wasiirada ee maamulka Yahuudda. Sarkaal ka tirsan ururka Xamaas oo wakaalada wararka AP u waramay waxa uu sheegay in xabajoojintan Israel ay ku dhawaaqday ay ka dhigan tahay in guul shacabka Falastiiniyiinta usoo hoyatay, ayna guuldareysan Yahuudda oo hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, maadaama uu sheegay in u adkeysan waayeen duqeymaha isdabajoogga ah. Cali Bakar waxa uu sheegay in maleeshiyaadka ama ciidamada Xamaas ay feejignaan ku jiri doonaan ilaa inta laga dhexdhexaadiyo ama laga dhameeyo ama faahfaahin buuxda laga bixiya heshiiska xabajoojinta ah oo Israel ay dalbatay. Wararka waxaa inta ay ku darayaan in marka ay Israel xabajoojinta ku dhawaaqday waxyar un kadib markii militariga Israel la sheegay in koonfurta Israel laga maqlayay digniino iyo weliba gantaallo ka imaanaya dhanka marinka Gaza oo ay soo tuurayeen Xamaas. Warbaahinta Falastiin waxa ay sheegeen inay diyaaradaha Israel ay duqeymo hor leh ay ka geysteen marinka Gaza ka hor intaasan heshiiskan lagu dhawaaqin. Madaxweynaha waddankaasi Mareykanka Joe Biden oo asna xaqiijiyay in dagaalka Israel Gaza la joojiyay, xabajoojina la gaaray, wuxuuna mar kale sheegay in Mareykanka Israel uu taageero siin doono maadaama iska difaacayso kooxo argagixisa, ayuu yiri Joe Biden. Master Biden wuxuu intaa ku daray in Mareykanka oo kaashanaya Qaramada Midoobey inay ka go-an tahay sida gardarada waa sida gargaarka bini-aadinimada ah loo gaarsiin lahaa marinka Gaza, maadaama halkaasi dad badan ay ku dhinteen inta ay dagaaladu ay socdeen. Khasaaraha guud ee laga diiwaan geliyay dagaalkii 11-ka maalmood ee Israel iyo Falastiin ka soconaya Gaza ayaa la sheegay in aada usii kordhay, wuxuuna sababay dhimasho iyo weliba burbur iyo xasilooni darro ka jirta Bariga Dhexe ka abuurmi karta. Intuu dagaalkaasi socday, khasaaraha ka dhashay ayaa tirikoob lagu sameeyey, waxaana lagu ogaaday ugu yaraan 232 Falastiiniyiina inay dhinteen oo ay ku jiraan 65 caruur ah oo lagu dilay, tani oo ah tirada ugu badan tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israel 11-kii maalmood uu soconayay. Halka Israel dagaalkaas la sheegay inay kaga dhinteen 11 qof oo keliya oo laba caruur ay ku jiraan. 24-kii saacii lasoo dhaafay keliya 11 qof oo Falastiiniina ayaa la dilay, toddoba ka mid a waa dad rayid ah oo iyaga oo xaafadada jooga waxyeela ay soo gaartay. Hay-adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha qaxootigu waxa ay sheegtay in marinka Gaza ay ka qaxeen celcelisaan dad gaaraya 91,000 oo qof. Wasaaradda guryeynta ee Gaza waxa ay sheegtay in 16,800 oo guri ah oo waxyeela ay soo gaartay dagaaladaasi Israel ay beegsaday. Xafiiska warbaahinta Xamaas waxa uu sheegay in duqiimaha diyaaradeed ee Israel ay geysteen khasaaro lagu qiyaasay inay gaarayaan 40 milyan oo dollarka Mareykanka. Militariga Israel waxa ay sheegeen in 4.3 waa 4 300 oo gantaal ah ay ku dhaceen marinka Gaza, taasoo khasaaruhu ay sii kordhisay.